Musharax xildhibaan ee aqalka hoose Axmed Cali Xirsi ayaa munaasabad uu ku shaacinayay xildhibaannimadiisa ku qabtay magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkani uu SBC Cabdiqani Boos ooga soo diray isla magaalada Boosaaso.
Lagu hayaa Axmedow Beeldaaje, bisinka lagu hayaa beelo intay tahana buuradag lagaaga gudub, beelo intay tahana buuradag lagaaga gudub.
Munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinaya musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya Axmed Cali Xirsi ayaa lagu qabtay Hotel Jubba ee Boosaaso, waxaana munaasabadda ka qaybgalay wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax, nabadoonno, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan Axmed Cali Xirsi, waxaana uu ka sheekeeyey sababta keentay inuu isku soo taago aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Waxaa igu dhaliyey inaan u tartamo xilkaas, waxaan arkay dowrkii dhallinyaradu inuu muuqdo xilliga kan, maadaama laga guuray dowrkii ahaa, qorshihii ahaa in oday uu ama dhowr qof ay soo xusho xildhibaanadii mateli jiray hadda ka hor ee dowladihii kumeel gaarka ah ama dowladdan federaalka ah ee haddeer talisa, oo ay soo xuli jireen 135 oday, maantana loo guuray in 14,025 ergey ay dooranayso, taasoo ah sambal laga soo qaatay ummadda Soomaaliyeed, oo maadaama aan waddankii ka hirgeli karin nin iyo codkiis loo doortay in erge xubintii kastaba ay doorato ergo gaaraysaa 51. Waxay ii muuqatay inay halkaa ka muuqato fursad aan isku soo sharixi karo, aan noqon karo role model ay ku daydaan dhalinta Soomaaliyeed ee maanta aqoon-yahankoodii iyo dhalintii oo dhammi ay u tahriibayso dalka, sababtoo ah mid shalay tahriibay oo dhallinyaro ah ayaa wuxuu isku soo sawiraa guri ama gaari qurux badan wuxuu oo uu reero leeyihiin. Inaan dhalinta Soomaaliyeed u noqdo in dhallinyaro ah oo la mid oo maanta u tartamaya kuraastii aqalka Soomaaliyeed waxay noqonaysaa wax niyad iyo hangeliya, waxay noqonaysaa tusaale ay ku daydaan in badan oo Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa waalidiinta iyo ergooyinka soo xulaya, dooranaya xubnaha kan, inay soo doortaan dhallinyaro, kuwaas oo ka badbaadin kara hadday doortaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo badahaas ku li'an lahayd ama waali intay goortay sharciga waxba waayaan, kuwii naba tegayna iyagoo waalan ama maandooriyaal isticmaala ay dalkii dib loogu soo celiyo.
Qaar ka mid a dadkii munaasabadda ka qaybgalay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Axmed Cali Xirsi.
Waxaanu ballan qaadaya anigu oo ka mid ah ergada beesha ay u tartamayaan xildhibaano badan inaannu dhalin doonno isbeddel ballan la qaadnay codsiga nooga yimi odayaasha. Isbeddelkaas wuxuu noqon doonaa mid si guud u anfaca ummadda Soomaalida oo dhan, si gaara u anfaca xildhibaanada deegaanada iyo beelahay ka soo jeedaan.
Waxaanu ballan qaadaynaa kii noo soo baxaa waa noo kii kale, kii noo haraana waa noo haray, inaannu hoolka isugu geyno Garoowe oo ay ku kala baxaanoo kii soo baxa aanu qaadanno, usna uu dalka iyo dadka wax u qabto.
Insha Allahu tacaala in muxuu ahaaye Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo. Haddii uu ku guulaystana, haddii Sheekh Cabdiqaadir baa la dardaarmay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, waxaynu u baahannahay system iyo balaan cusub baan u baahannahay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay dhallinyaro wax ka beddesha marxaladda uu hadda dalka marayo, waxaana uu cod dheer ku sheegay inuu la shaqayn doono musharax xildhibaan Axmed Cali Xirsi.
Run ahaan haddaan u hadlo anigu, nin walbo faamiliga ah oo musharaxa oo cusub inaan support garayo diyaar baan u ahay. Ninku doonaya ha ahaado, ama Axmed ha ahaado ama Xuseen ha ahaado, nin alle ninkii ku soo baxa oo nambarkiisu sareeyo inaan support garayo diyaar baanu ahay. Shirkana waa ka qayb geli doonaa Garoowe oo goobjoog baan ka noqon doonaa haddii Ilahay idinka ka dhigo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.